Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Caawa iyo ciyaarihii kusoo dhawaada warar xiise badan oo kala iibsaga ciyaaraha, ciyaaraha la ciyaaray iyo warbixino madadaalo ah oo aad la yaabi doonto ayaan caawa kusoo qaadan doonaa. Warbixinada ugu waaweyn caawa ciyaaraha ee channelkeena waxyaabahaan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah xeerta Sheekh Mansuur waa badiye galabto. Weli dagaalku waa sii soconaya oo ar Liverpoolow, Sheekh Mansuur waa yiri waa kan way ku idin leeyihiin, waa soo badiyeen Aguero. Iyo weliba waxaanu eegi doonaa cagadahab De Bruyne oo cimaamada lagu wada tuuray, iyo weliba sidoo kale ciyaartoogii Arsenal oo lagu maadeysanayo. Luis wuxuu leeyahay horyaalka annagaa iskale sanadkan. War ma idinka horyaal raba? Horyaalka annagaa iskale uu leeyahay, waana isaga dadka jiidaya, rag hor dhexdeeda ku jiidaya. Iyo qodobo kale aan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha, xaaladda Neymar, Pogba oo ooyaya iyo weliba la ooynaya cunsuriyadda soconaysa, Atsu waa Ansu iyo Fati oo isaguna caawa isha lagu hayo. Qodobo kale oo muhiim baan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya hoyga sportiga ee fashionka ee Somali Sport Muqdisho ku yaala. Waad arkaysaa, waa dharkii degmada Howlwadaag ay ku ciyaari lahayd, waad si iibsan karaysaa, degmadaada u iibsan kartaa, iyo dharkii Warta Nabadda ay ku ciyaari lahayd weeyaano. Dharkanood arkaysaayo, dharka degmooyinka lagu ciyaarayo waa kuwa Somali Sports. Saaxiib, haddaad channel ku cusub tahayna waxaad cimaamadda u haystaa ma aqaan aniga, cimaamadda iska tuur oo subscribe-ka noogu cimaamad. Dhan kalena waxaan idinku wargelinayaa asxaabay, waxaan idinku wargelinayaa channelkeena kale ee Qadar Funny Show oo hadda linkigiisa qaybta hoose kaga muuqda. Waxaanu ku bilaabi doonaa kadib markii dad badan ay nala soo hadleen. Horta meesha tan jadwalkiisa waa naga buuxaayo, ciyaarihii iyo dhacdooyinkii kale iyo tabinadii iyo waxyaabo badan baa naga haysta channelkeena kanu. Channelka kaayo aan ugu talagalnay madadaalada, waxaan ugu faa'iidaysan doonaa taariikhaha ciyaartooga, kooxdaadu taariikhdeeda, ciyaartooga taariikhdiisa, ciyaartooga head to headka iska hor imaanaya, hebel iyo hebel yaa fiican, hebel hebel yaa gool badan, taariikhda heblow, kooxda taariikhdeeda iyo dhacdooyin kale oo yaab loo sporti ku saabsanna halkaa waad ka heli doontaan. Taariikhaha ayaan xoog ugu faa'iidaysan doonaa, taariikhaha ciyaartoogu haddaad rabto, taariikhaha kooxdu kooxdaadu haddaad rabto, iyo weli waxaan ugu faa'iidaysan doonaa ciyaartooga head to headka iyo kooxaha head to headka, koox iyo heblaayo, kooxda iyo kooxda yaa guul badan, ciyaartooga iyo ciyaartooga kan yaa gool dhalin badan. Waxyaabaha un baan kaga sheekayn doonaa, halkaasna waad cimamada ku tuuri kartaa. Anu waan la yaabana waxaad cimamada garabka ugu haysataan ilaa hadda, idinkoo reerka Maldaari oo cimamada isku tuuri jiray, linkaskaas hoos idin yaallo, haddaad cimamada ku tuuri laadiin kuurkuuro waxaas marada la cistinimaya, marada odaga loo celiyo. Taleefonka aad hayso adoo inta ku jira channelkan ku jira, miyaadan kaas dhag sii karin ood subscribe dhihi karin? Halkaas maqaara kusoo socda, maqaarkiina halkaas waa jira. Reerka Maldaari, Maxamed Qadar, waxba ha kuurkuurina, iska tuura cimaamada tan. Linkaska halkaas buu idin yaalay, subscribe hala saar aqyaaray. Halkaas taariikhaha ciyaartooygan ugu faa'iidaysan doonaa, taariikhaha waxaan ugu faa'iidaysan doonaa, waxaan ugu faa'iidaysan doonaa ciyaartooyga hebel iyo hebel yaa gool badan, afaarahaas dhan xaggay jiraan. Inta waxaan isugu imaan doonaa akhbaaraadka, wararka ugu dambeeya ciyaaraha, ciyaaraha dhacay, kuwa dhici doona, tabinadii, iyo weli waxaan ugu faa'iidaysan doonaa meesha tan oo hadda kanalkan ka hadlayno, Qadar Maxamed Qadar ya ee mar hore Ballon d'Orka lagu tuuray, iyo dhacdooyinka kale ciyaaraha isboortigu kuwa ugu fanisan baan halka ku akhri doonaayo. Halkaasna waa kay cimaamada iska tuurniyahow, teleefonkaaga linkiskaadna dhag siiso ood subscribe saarto. Hadday ku dhaweyso walaalkeygiyow, wiilka marxaliim waa ku kuuraysa cawada, shaqa ma rabtid walaalow, shaqan diyaar oo ila shaqayso oo kayba. War waa yahay caawa, war kabtaas hala gishtanimo iyo kuurkuurka iska dhaafe. War waa yahay caawa iyo ciyaari baan soo qaadan doonaa. Xeerta Sheekh Mansuur, Manchester City galabtu waa badiyeenoo 3 gool iyo gool bay ku badiyeen. Kuwa Liverpool gaadgaatamayo, ramuudka marna waa geynayeen ciyaarta, marna waa ka noqonayeen. Sug hal maraan fiirna kuwii balaayahayaashii meeqay gool leyn dhagayse aw Sterling yaa dhali, maya Aguero dhali, waa iska damiyeen. Soofina usoo fiirsanaya ama meelaha usoo wareegay, haddana wuxuu geystay daqiiqadii 80aad meelahaas uu geystay, haddana mar kale dhag arkuy, haddana gool ay leeyihiin. Waar ninkuwan baanuud wax lagama qaban karayo, sida idinka ilmo yaraan wax idinka qaban karin ba inuu ilmo yar kuwan wax lagu qaban karin. Kuwa Liverpool ku adkays waxaa jira, ku adkayska lawa macnaa ku adkays waxaa jira, gambarkaaga dhiganaysaa leedahay caawa Man City waa laga badinaa, waa laga badinaa, war cad waa u fariisanaysaa. Ku adkays kaloo luuqa jira, macnaha waa loo sexdaan oo macnaha suxya lasoo kaca. Ar maxay ciyaarta live score dhag la siiya, Maxamed Qadar YouTube-kiisa lasoo fiiriyaayo, waar maxay ku dhamaatay kuwii ku adkaysa Allah macnaha. Hadda kooxdaada haddii kuwa laga rab kuwa aad rabtid in laga badiyo, haddii laga badiyo yes aad leedahay, haddii baraj galaan yes aad leedahay, haddii ay badiyaanna ebelba adaa ka seexday, waa ogeed inay badinayaan, iska dhaaf, kasii soco. Ku adkays waxaa la yidhahdaa hoose waa laga shukaansi doontaa, iimahaada la iska galaa, WhatsAppkaaga la iska galaa, luuqaaga kale la iska galaa, 90 kale dhag la siistaa. Hadday gool leeyihiin iska bax, ebelba adaa ka cabsadaya. Haddii lagu leeyahayna yes.
Hadday bareej tahay, yes, okay. Marka kuwa Liverpool galabta gaadgaadi ku jireen oo arbay kuwii wax lagu leeyahay waa la kala raacday, laakiin yaa waxay ciyaarta ku dhumaatay 3 gool iyo gool. Waxaa goolku bilaabay Aguero, cagadahab aran waa iwaala De Bruyne. Ninkaana maanta rikoor kale uu gaaray, cagadahab De Bruyne. Yaa kan lugaha ma laga goynaahe, si fiican buu u caawiyay Aguero baana dhaliyey. Kadib Sterling baa gool dhaliyey. Man City waxaa bulsho qurux badan ugu shubay Harry Wilson oo wiil Liverpool ah ayaa Man City ugu shubay bulision cajiib ah. Yaa balaayaa la soo diray, yaa nin Liverpool meesha ciyaaray. Guardiola qol kula wuxuu yidhi: "Waryahe, cadow baa nagu dhex jiro, cadow Liverpool baa nagu jire, cunugan yar naga fiiriya." Bulision buu ugu shubay system og tahay. Kadibna ninka la yidhahdo Kun Aguero ayaa 64 daqiiqo ciyaartu kala tuuray markuu dhaliyey goolka saddexaad ciyaarta. Marka xeerta Sheekh Mansuur waa badiyeenoo mar kale iyo dagaal cusub Premier League waa Liverpool iyo City. Mar kale baanu arki doonaa labadii balaayo wada tartamaya, arkuwaana waa laban kala harayn. Pep iyo Klopp ninkii badiyaa baa sanadka reerka u hari doona. City sideeda waa jeceshahay kuwan Bournemouth la yiraahdo, waa ku raaxaystaanoo waxaa lagu leeyahay dhammaan sagaalkii ciyaar City ay la ciyaarto kuwa kanu Bournemouth waa ka badinayn oo boqolkiiba rikoor bay ka haystaan, waa garaacayeenba. Weliba waxaa lagu leeyahay Kun Aguero ayaa maanta u dhaliyay goolkiisii 400aad xirfadiisa xul walaa kooxo. 235 ka mid a goolashaasna waxa uu dhaliyay kooxda tan ee Manchester City. Oo ninkanu City ninkan wax badan buu u qabtay, ha baryahan haba iska cuslaadee, laakiin waa kabiir weyn, legend weyn oo Man City ah ninkan. Marka waxaa lagu leeyahay Kun Aguero maanta xirfadiisa goolkiisii 400aad buu gaaray, maadaama laba gool uu maanta u dhaliyay. Argentina uu dhaliyay 41 gool, kooxdiisii hore ee Independiente uu dhaliyay 63 gool, Atletico Madrid uu dhaliyay 101 gool, City oo uu dhaliyay 235 gool. 400 oo gool xirfadiisa buu gaaray maanta Kun Aguero. Waa shandile, waa ku saarsanaya asagoo dusha kugu watuu shabaq kula gelaya. Van Dijk wuxuu yidhi: "Kii ugu dhibta badnaan ka hor imaaday waa Aguero," uu leeyahay. Iskaba dhaaf Messi iyo Ronaldo uu leeyahay, kii ugu darnaa shandile waa asagoo kuwa tuu shabaq kula gelayaaba. Waa nin xoog badan. Sterling qudhiis waa jecel yahay Bournemouth, 11 gool ayuu ka dhaliyay tartamadoo dhan, waa kooxda ugu jecel yahay xirfadiisa. Weliba maanta David Silva ayaa ciyaaray kulankiisii 400aad ee Man City oo wuxuu noqday ciyaartoogii 14aad Man City taariikhda 400 oo kulan u ciyaaray. Zinchenko asaga waa nin khatar badane, wuxuu abuuray galabtaa lagu leeyahay shan fursadood oo goola, taasoo ka badan ciyaartoy kasta. Kanu Mendy, ka Mendy la yiraahdo xoog weynaha kana ka fiican, kaasaa isjibinaaba. Hadda waa soo baryahan waa arkay, laakiin hadduu sii dhaawacma nin beri dhumaayo muxuu ku tarayaa? Beri haddana kaa dhaawacmayaay. Dhanka kale cagadahab De Bruyne ayaa maanta gaaray goolkiisii 50aad ee Premier League caawinaya. 50 gool oo caawin buu gaaray Kevin De Bruyne. Waa cagadahab Allah ilaahay, haddaan been la sheegaynin. Rag iska celis haddii meel la iska dhigaayo, ani Liverpool aan taageeraa haddii meel la iska dhigaayo, ama koox kale aan taageera haddii meel la iska dhigaayo, cimaamada De Bruyne garabka waxba kuma haysan kartid. Waa nin la wada jecel ninkanuu balaayo lagu waa Ilaahay markii xabadu gam waa dhalinayayo. Waa cagadahabe, 50 caawin Premier League buu gaaray, waa boqorka Premier League dhanka caawinta weeyaan ninka kanu. Waxa uu noqday ciyaartoygii si dhaqsi ku gaaray taariikhda 50 gool oo caawin Premier League. Wuxuu ciyaaray 123 kulan buu Premier League ciyaaray, 50 gool buuna caawiyey, taas oo ka dhaqsi badan ciyaartoy kastoo Premier League taariikhda. Xitaa Ozil buu ka badan yahay, Cantona, Bergkamp, Fabregas, David Silva, Beckham iyo Henry. Waxaa lagu leeyahay waa ciyaartoygii si dhaqsi taariikhda ku gaaray 50 gool oo caawineed Premier League. De Bruyne 103 kulan 50 gool buu caawiyey. Ozil 141 kulan wuxuu caawiyey 50 gool. Cantona 143 kulan bay ku qaadatay 50 gool inuu caawiyo. Bergkamp 146 ku qaadatay. Fabregas 160 bay ku qaadatay. David Silva 166 bay ku qaadatay. Beckham 170 bay ku qaadatay. Henry 174 bay ku qaadatay. Marka De Bruyne waxaa lagu leeyahay waa ninka taariikhda Premier League si dhaqsi ku gaaray, kulamo yar ku gaaray inuu 50 gool caawiyo. Maka goynayna lugaha? Ma laga goynaya? See looga goynaya lugaha? Waa lagu ciyaarayaa. War haddaanu caawa aadno qaybaha wararka ugu waaweyn barnaamijkeena kalu, marka nimankii Sheekh Mansuur waa badiyeen balalinta goolalinta Premier League aad baa laysugu hayaayo. Ninka la yidhaahdo Teemu Pukki oo Norwich u ciyaara ayaa shan gool hogaaminaya. Sidoo kale Sterling baa isaguna shan gool leh. Aguero ayaa afar gool haysta. Salah iyo Ashley Barnes oh min saddex. Inkastoo hadda ciyaartiisu qayb hore ay tahay oo weli uu gool dhali karo Barnes, haddana saddex gool buu haystaa. Martial oo laba ah, Rashford oo laba ah, Abraham oo laba ah, Aubameyang, min Hala, min Kane, min James. Kane xitaa waa ciyaaraya, iyo Mount oo laba ah. Wararka lagu muhiimsanayanu waxaa caawa iyo ciyaaraha ka mid ah De Ligt adaa Juventus aadaye oo dulqaado. Wiilkii De Ligt wuxuu leeyahay: "Maya, maya, maya, maya," yuri, keedkaa ma rajaynayno yuri. Keed baa la iska dhigay ciyaartooga ciyaartiisa ugu horeeya Serie A. Waa kabtan De Ligt, ninkii dhammaay Ajax kala waday. Markaad kooxahan weyn aadaniyow maraday kaaridayaan, marka suuqa intuu furan yana waa ku tuugtuugayaan: "De Ligt wiilkayni anagaa ku rabno, Talyaaniga lagu geynaa, iska diid Barcelona," baa lagu leeyahay. Koox kasta waa lagaaga diidayaa, waa lagu qalqaalinayaa. Fajiisto intay qalqaaliyeen wiilka ku degan. De Ligtna waa carood, wuxuu yidhi: "Midaan kama filayn," buu yidhi tababaraha, "laakiin waan xushmaynayaa go'aankiisa. Anuu iman," buu leeyahay, "halka inuu keed ka fariisto. Waxaan halka kan u fadhiya urakeedo waa waxaan ka xumay," buu leeyahay. Ma jiro, leeyahay, ciyaartooy ku farxaynin yaa inuu ciyaaro.
Marka wuxuu leeyahay De Ligt in kaydka laga dhigo wax aan filaya maaha, maxaa yeelay tababaru Sarri wuxuu go'aansaday inuu isla ciyaarsiiyo Bonucci iyo Chiellini. Marka ninka la yidhahdo De Ligt kaydka Juventus buu ka cabaadayaa. Xitaa Dybala oo iska diiday inuu ku biro Manchester iyo kooxaha kale, keyd baa la dhigay, isagu xataa waa caraysan yahay. Idinkaa bixi waaye, waryahay Dybala bixi waaye, u dulqaado. War Manchester baad ka dooratay baa la yidhi keydka Juventus. Xitaa De Ligt oo kooxda kusoo biray sidaaba dhulka lala galay oo keedka loo dhigayba waa caroonaya ciyaartooy kanu. Dhanka kale, Paul Pogba ayaa markii ugu horeysay baraha bulshada ugu jawaabay kuwa isagu caynaya, waxaana uu Pogba soo qaatay sawirka awowihiis, canugiisa iyo aabihii, waxaana uu leeyahay waryaahe, waxa uu leeyahay faquuqu waa wax jaahilnimo ah, aniguna faquuq inaad i faquuqdaan kuma oynayo kamana caroonayo, way i adkaynaysaa wuu leeyahay. Maanta inaan magaal ka wareegno, shaqaysano, baabuurta korno, waxaa usoo dhibtooday awowayaasheen oo la dagaalaya kuwa midabka dadka soocaya ee dadka faquuqaya. Aabbayaasheen baa lasoo dagaalay, awowayaasheen baa lasoo dagaalay, anuna waan la dagaalaya wuu yidhi, way i xoojinaysaa wuu yidhi inaan mataqaana la dagaalo kuwa jaahiliinta ah ee dadka midabkooda ku caynaya. Pogba waxa uu leeyahay saad rabtaan u caytama, anigu middaa waa ay adkaynaysaa buu leeyahay, awood bay isi siinaysaa. Pogba ayaa fariin qeyrle ugu soo jawaabay kuwa Manchester ka mid ah ee cunsuriyeynaya isaga iyo Rashford. Maalin laweed isagaa la cunsuriyeeyey oo rigooro cunay. Toddobaadkan Rashford baa ayaa rigooro cunay, isna lama dhaafin, waa lagu daray. Waaryaha reer Manchester oo baryaha maxay tahay kabtan cunsuriyadda idin gashan? War Ilaahay amarka, war ciyaartoy waad iska caynaysaan, horyaalna waarna ay leedihiin. Yaa waaryaahe, maad joogtaan ciyaartooygii idin ciyaara baad caynaysaan. Inkastoo Solskjaer uu leeyahay war kuwan wax caynaya taageerayaasheena maaha, kuwa anagu naska kaa dhigaya wayaan buu leeyahay. Marka Pogba sawirkan buu soo qaatay canugiisa, wuxuu leeyahay cunugay waa madow, awowgay madow, aabahay madow, anuna madow, waan ku faraxsanay madowgayga, caydiin way i xoojinaysaa buu leeyahay. Inaan maanta magaalka wareegno oon shaqaysano anagoo niman madow ah, waxaa usoo dagaalamay awowayaashan iyo aabayaashan buu leeyahay. Waxaad rabtaan iska sheega. Waryaa ceebta, waryaa war waxan waa laga fiican yahay. War maxay naga rabaan qolyahan cadcadka kabtayna u gashanayaan? War Manchester baryaha waa laga yaaba yahay, kabtaan iska siiba caydad baryahan wadaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu caawa iyo cayaaraha, tababaraha kooxda Manchester Ole Gunnar Solskjaer wuxuu yidhi waa inaan jawaab degdeg ka bixinaa guuldaradii naga soo gaartay buu leeyahay Crystal Palace. Crystal Palace ayaa markii ugu horeysay Premier League ku adkaatay gagada, yacni Manchester ka sideedaba ka adkaatay. Marma dhicin, marna ma dhicin in taariikhda Crystal Palace ay garaacdo Premier League ku garaacdo kooxda United. Wuxuu leeyahay waa inaan cashar ka badanaa degdeg ah waxay Crystal Palace nagu samaysay. Gurigoodii Old Trafford baa lagu soo garaacay. Markaasi waxay ku leeyihiin horyaalaan rabnaa, shaqa ma rabtiin. Laakiin Crystal Palace waa qatar, kooxo badan bay gurigooda kusoo garaacayeen dhowrkiis waa dhowrkii sano u dambeeyey. Bal fiiri Liverpool garoonkeeda markii ugu dambeysay lagu garaacay, iyagana ku garaacay 2-1 bay ugu soo garaaceen. December waa baxeen Man City garoonkooda 3-2 kusoo garaaceen. Waa baxeen Arsenal gurigooda ay aadeen April 2009kii, Arsenal 3 kusoo garaaceen. Shalayna Manchester bay garaaceen. Waryaha waxay samaynaysa Crystal Palace oo ay kooxaha weyn gurigooda kusoo garaacayso waa waxay samayn kareen Arsenal ka waran. Waxay Crystal Palace samaynayso Arsenal ma samayn karta, ka waran. Markaas waxa leeyahay Arsenal waa koox khatar ah, Gambalo ayaan lacag baan u gelinay, beeb baan haysanaa, Gambalo waan haysanaa iyo kanuu haysaa ku leeyihin. Shaqa ma rabtiin, waxay Crystal Palace samayn karto ma samayn kartiin. War waa kay Crystal Palace lagu leeyahay ciyaari lixda koox ee Premier League ugu weyn inay gurigooda kusoo garaacdo waa jecesha. Waa kay Arsenal garaacday, waa kay United garaacday, waa kay Man City garaacday, waa kay United garaacday, xataa Liverpool garaacday. Waxay Crystal Palace samayn karto ma samayn karta Arsenal, ka waran. Marka ilan Arsenal kuma aanu soo badin marna garoon koox weyn ah tan iyo 2015-tii. Shaqa miyaa marka waxaas inay baxaan koox weyn gurigooda inay kusoo garaacaan? Alxamdulillah ma lagu dhahayo, hashacna ma lagu dhahayo. Waaryahay koox kaftan baa tiina, hana wareerin niman yahow, warowga hanagu kicinina. Maxaa yeele guuldara waa ka badbadati, guuldara ma karto. Waxay Crystal Palace samaynayso daadan samayn karin. Shaqa ma rabtiina, beerin iska fashta, habarta dukaanka u gad. War Ilaah waa idin dhibiyey wax tarayn adoo, laakiin kabtan maxaa kuu gelinaya oo kayba raalli noqo oo kayba. Waxaa kaloo caawa ugu muhiimsanaya inuu ciyaaraha micnuhu waxaa iga caraysiiyey Palace waxay samayn karta inuu Arsenal samayn karin, oo kooxo weyna bay Palace gurigooda kusoo garaacaysa Arsenal tan 2015-tii inay baxday. Man City garoonkeeda kusoo garaacin, United garoonkeeda kusoo garaacin, Chelsea garoonkeeda kusoo garaacin, Arsenal, Liverpool garoonkeeda kusoo garaacin, Tottenham kuma soo garaacin baa lagu leeyahay. Crystal Palace intay baxday Old Trafford kusoo badinaysaa, waana waxay Arsenal garilaada in Old Trafford kusoo badiso tan iyo 2006-dii. Ilmo badan adduunka ku dhashay, kuwa badanna waa dhinteen, kuwana waa arooseen, kuwana ilmo badan bay fadhiyeen. Madaxweyneyaal baa isbedelay, cudurro baa soo kordhay, mobeella isdhaafay oo casriyo adduunku ilaa maanta casriga sii horumaray. Waxa oo dhan dhacaya waa in Old Trafford kusoo badin, markaa ilmahan yar kusoo badinayaan. Waar waxaa kaloo ugu misan inuu caawa cayaaraha. War madhay camal baan idin raacay oo kayba. Graeme Souness, waa Graeme Souness oo ah halyegii hore ee kooxda Liverpool usoo ciyaari jiray, ayaa sheegay Raheem Sterling inuu dhali karo goolal sii badan oo badan oo badan inuu dhali karo haddii uu noqdo Dhammaystiray goolka hortiisa. Yani wuxuu leeyahay haddii Raheem Sterling uu aad u horumariyo awoodiisa gool, yani markuu goolka joogo xabad uu helo inuu shabaqa dhash ku siiyo, wuxuu leeyahay Sterling wax maar u helay malaha. Sanad kasta 20 20 iska dhaafee, 20 ka badan buu fardhin karay uu goola. Laakiin waxaa looga baahan yahay Sterling xirfadiisa markuu goolka ag taagan yahay inuu goolku dhamaystiri karo. Macnuhu asagu markuu goolka hor taagan yahay 10 uu khasaarina hal u dhalnaa, waxaas lama rabo. Wuxuu leeyahay cunugan khatar uu ahaan lahaa leeyahay hadduu goolishu dhamaystiri lahaa. Waar warkaa waa kula daarnay. Sony Sow, legendka weyn Liverpool, wuxuu leeyahay hadduu midaas samayn lahaa ninkan khatar. War waxa waan kula daalnay, dhowr mar baan inta kula hadalnay, kula hadalnay, kula hadalnay. War ninkan waa laga daalay, ha iska gagable, iska dhaaf, ha dhaliyo marna, marna ha xanaa, marna yaanu dhalin. Hadduu ninkaas markasta gool dhalin lahaa, Ballon d'Or xaggaa loo dhigi lahaa siduu gool u helayo. Aryahay David Silva wuxuu caddeeyay maanta haddii uu Man City ka fariisto sanadka soo aadan, Man City isagu tawi doonto. Odayga waaweynka kabiirka ah, legendiga ah, kulankiisa 400aad buu maanta u ciyaaray. Waxaanu ninka kanuu 33 sano jir ah uu maanta sameeyey bandhig weyn. Wallahi ninkan kabiir waa Man City, ninkan waa tabi doontaa, wallahi ninkan waa tabi doontaan. Sanadka dambe waa fariisanaya, sanadkan ba ugu dambeysa David Silva. Wallahi odayaashiina xabad xabad bay u buuxoy, ma aqaano meesha idin wada City-ow. Intuu David Silva idinka bixin horyaalkan lejiita, inkastoo kan laysku hayo sanadkan niman Liverpool yiraahdo aad loo careysan yahay sanadkan. Marka David Silva wuxuu lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay wuxuu maanta sameeyay waxay ahayd City waxay u xiisi doonto markuu ka fariisto. Neymar waa laga saaray mar kale kooxda PSG la ciyaaraysa kooxda Toulouse. Taas waxay ka dhigan tahay inuu ku biiriyo midkood kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Mar kale inuu tababar ku soo laabtay Neymar, waa fit markaan tababar ku soo laabtay shalay, laakiin kooxda ciyaaraysa ee PSG ciyaaraysa mar kale waa laga saaray. Tababaraha wuxuu yiri kooxda kubadda cagta ee Borussia, war ninka la yiraahdo PSG, Tuchel, wuxuu leeyahay ilaa mustaqbalkiisa laga xalinayo Neymar dib dambe uma ciyaarayuu leeyahay. Marka Neymar in laga saaray shaxda PSG la ciyaaraya Toulouse waxay ka dhigan tahay Neymar waa socdaa, laakiin ma aqaano meeshuu ku biiri rabo. Inuu Real Madrid waa laga yaabaa, qalbiga baa qac dhihi doona reer Barcelona. Inuu Barcelona baa laga yaabaa, qalbiga qac dhihi doona kuwa Real Madrid. Waryahay Neymar waa kaa meel buu ku dhow yahay kolley, yaa ogyahay, waan arki doonaa. In la saaray waxay ka dhigan tahay ciyaartu laga saaray waxay ka dhigan tahay ninka inuu meel u socdo. Waxaa kaloo ugu miisanayo in ciyaaraha caawa ninkii David Luiz ah wuxuu leeyahay waxaan Arsenal u yimaaday inaan Premier League kula guuleysto uu leeyahay, inaan afarta sare ku dhamaystirna waan doonaynaa buu leeyahay, Premier League inaan ku guuleysto aan rabaa uu ku leeyahay. Waa ninka dadka rigooro dhexdiisa ku jiidayo, ma shaqamuu rabiya ninkan? Waa nin dadka rigooro dhex taagan. War qanciyo waxaas waa arka, annagaaba arkaynibe, annagaa wada arkayno. Qanciye waxaas wax ka daran u arkaa, meel xun wax ka arkaa. Qanciye qof inaad kala turto qanciye hataa ma loo baahno, VAR ma loo baahnaba. Meelahaas dadka rigooraha ku jijiidaya waana looga ordaya jidka. Markaasuu ku leeyahay Arsenal baan Premier League la qaadan rabaa. Reer Arsenal waxay leeyihiin Maxamed Qadar oo kulli fitna cindigeel, guuldaradii nagu dhacday Chelsea ka dambayso, ninkaanay nagu soo sireen bay leeyihiin, wax kaloo laguma soo dirin bay leeyihiin, anaga nagu lugooyay bay nalagu soo diray ku leeyihiin. Ebel wax 8 milyan lagu soo gataan shaqa rabinba. Waar hadaydu waryahay nin sideed ku fadhiyo waxa weeyaan ha loo duceeyo unba weeyaan, waa lacag yar. Cayaarahayana sidoo kale waxaa caawa ka mid ah Filipe Luis wuxuu caddeeyay inuu iska diiday ka hor intaanu ku laaban wadankiisa Brazil, aanu dib ugu laaban kooxdii Flamengo. Yaa 9 sano Atletico Madrid joogay. Wuxuu caddeeyay inay soo dalbadeen kooxaha City, Lyon iyo Borussia Dortmund. Saddexdaas koox baan iska diiday uu leeyahay intaanu ku laaban buu leeyahay kooxdeeda Flamengo. Flamengo baana ka doortay buu leeyahay. Dhan kalena Juventus waxay leedahay weerarku aanu haysana baan ku faraxsanahay. Taas waxay ka dhigan tahay inaan u baahnayn qaadashada cayaartooyga lagu magacaabo Mauro Icardi. Fabio Paratici baan warka caddeeyo. Icardi lambarka sagaalaad waa laga qaaday, Lukaku baa la siiyey. Waree Lukaku halkaa Ronaldo Messi ka noqda ka war, lambarka dadka xataa looga qaadaya ka war. Icardi waxaa la yidhi lambarkan toddobaad qaado, ku shaqaysa dad isaga iyo Conte way fahmeen inuu sii jooga laga yaabaa. Patricio wuxuu caddeeyey in Juventus weeryahanada haystay ku qanacsan tahay inuu ciyaartooy kale u baahnayn. Ciyaartoygii hore kooxda Leicester City ayaa isaguna caddeeyey Maddison inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee United. James Maddison waa ninka lagu bedelay booskii Mahrez markuu Leicester ka tagay, waana ninka hadda ugu khatarta badan Leicester ay haysato. Manchester ba aad u xiisanaysa Janayna, waxaa laga yaabaa Man United haddana ninka inay ka soo qaataan Leicester oo haddaba ciyaartoygii saaxiibkiisii ahaan jiray isku kooxda ahaayeen. Danny Simpson ayaa caddeeyey inuu ku biiri doono ciyaartooyga Janaayo kooxda kubadda cagta United. Henderson wuxuu leeyahay weli ma faraxsani. Hay idinkoo Arsenal saddex ku fadhi maad weli faraxsaneen? Waraya waxaad rabtaan noo sheega inaad nuwaashaamaad rabtaan. Wuxuu leeyahay kuma faraxsani, annagu waan badin uu leeyahay, laakiin aad uguma faraxsan uu leeyahay guushaan ka gaarnay Arsenal, aad uguma faraxsani, sababtoo uu leeyahay gool baan laga dhaliyay oo hal gool idinka dhalin maad ka xanaaqsantihiin. Haabay ta Liverpool waa sanadkan shaqay diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin gool inaan laga dhalin marnaba ay diyaar u yihiin. Man City dadku waxay ku gaadaa goolasha laga dhali, goolashay dhaliyaan iyo goolasha laga dhali marka la kala jaro, Man City goolna badana usoo baxa. Liverpool waa laga dhaliya. Marka Liverpool sanadkan waxay taagan tahay City xataa kabta goolasha waa ka daba gashanayna si hoysan horyaalka nooga qaadin bay leeyihiin. Waxay ka xanaaqsan yihiin marka sidee goolna laga dhaliyay, halkii gool uu dhaliyay ciyaartoygu Torreira baa ka xanaajinaya lagu leeyahay ciyaartoyga Liverpool oo aad uma faraxsana lagu leeyahay ciyaartoyga Liverpool guusha Arsenal ka gaaray, maxaa yeelay halkaas gool laga dhaliyay ka xanaaqsan baa lagu leeyahay. In Liverpool kulanka gool laga dhaliyo waxay ka dhigan tahay Liverpool durba hadda kulan kasta gool baa laga dhaliyay dhammaan Premier League kulamada ay xagaagan ciyaartay, waxaana sanadkii hore ay ahaayeen kuwa 21 ciyaaro shabaqooda laashtay bay ahaayeen. Sanadkan gadaashooda waa furan tahay, kulan kasta gool baa laga dhaliyay Premier League. Nin hal gool laga dhaliyay ka xanaaqay warkuu soo waday uu iga yaaweyn.
Mourinho waxaa leeyahay kooxo badan baa soo dalbad, waa iska diiday, sababtoo wuxuu sugaa lagu leeyahay booska Zidane bidaar. Zidane shalay haddana bareejuu galay. Wuxuu Mourinho sugaa lagu leeyahay inuu booska ka bedelo ninka la yihahdo Zidane oo Madrid dib ugu laabto. Marka waxaa la ogaaday Jose Mourinho kooxo badan baa soo dalbad, iska diiday, wuxuu sugayaa Real Madrid inuu Zidane ka bedelo. Jesus kulayntii maanta ku dhaawacmay baa lagu leeyahay, waxaanuu dib ugu soo laaban doonaa ciyaaraha xulka marka laga soo laabto. Ciyaartooga hore Barshi gool ayaa u jiray, hadda juniorka Barshi tababaraha u ah Victor Valdes ayaa caawa fariin u diray Ansu Fati ka hor kulanka uu Barshi u ciyaari doono caawa. Ansu Fati ayaa caawa la aaminay isagoo 16 jir Barshi u ciyaari doono. Valdes wuxuu leeyahay wiilkaygiiyo fariin dhiirigelin buu u diray. Wuxuu leeyahay waxaan kuu rajeynayaa nasiib wacan. Waxa uu leeyahay ku raaxaysa banooniga, ku raaxaysa maqaarka, cabsani buu leeyahay, kaamno ku raaxayso, mid xoog badan ahaw wiilkaygu, ha cabsan buu leeyahay. Waa tababarihiisa da'yarta, waa wiil 16 jir oo Barcelona ay caawa ciyaarsiin doonto. Valdes wuxuu leeyahay wiilkayga ku raaxaysa maqaarka, waxba ha cabsan buu leeyahay. 16 jirkan oo Barca u ciyaaraya caawa. Sida la filayo Messi waa maqan yahay. Ar Barcelona caawa waan arki doonaa. Ansu Fati ayaa noqon doona cayaartoogii labaad ee taariikhda isagoo da'yar u ciyaaro 16 jir u ciyaara kooxda Barcelona. Yaa ilaa hadda isagu wuxuu jiraa Ansu Fati 16 sano ayuu jiraa iyo 298 maalmood. Waxaa ninkii ugu dambeeyey oo Barcelona isagoo 16 jir u ciyaaro u ahaa sanadii 1941-dii 42-dii bay ahayd, waa ninkii la oran jiray Vicente Martinez. Messi wuxuu yahay isagu da'yarkii shanaad ee Barca isagoo yar u saftay. Waxaanu Messi markii ugu horreysay Barca u saftay uu ahaa 17 sano jir buu jiray iyo 114 maalmood. Marka wiilkan baa ka sii Messi oo kan wuxuu noqonayaa ciyaartoogii labaad ee Barca isagoo da'yar u ciyaara, 16 sano jir buu caawa ugu ciyaaraya. Marka Valdes wuxuu leeyahay wiilkaygu wax cabsan, yaraantaada ku shaqaysan kartaa buu leeyahay. Maadaama wiilkan uu caawa ciyaarayo, fariin baa loo dirayaa. Hadduu ciyaaro wuxuu noqon doonaa ninka labaad ee taariikhda isagoo da'yar u saftay Barca. Ogow, Messi waa kan shanaad ee da'yar taariikhda u saftay Barca, cunugana ka labaad buu noqon doonaa. Taageerayaasha Arsenal waa lagu maadeysanayaayo ciyaarta, waa taageerayaasha Liverpool waxay ku maadeysanayaan kuwa Arsenal bay ku maadeysanayaano. Ciyaarta ka hor waxaa hadlay ninka la yiraahdo Aubameyang. Wuxuu yiri mataqaanaa annaga waa iska celin karnaa kuwa Liverpool, waan ka soo aarsan doonaa waxay sanadkii hore nagu dhigeen buu lahaa. Xitaa saddexdeena weerarka, aniga iyo Pepe iyo Aubameyang, aniga iyo Pepe iyo Lacazette, waan ka fiicanna wiil kuwa Mane Liverpool u ciyaaray, Salah iyo Firmino. Xitaa waxay ku maadeysanayaan hadalkii yiri Socrates oo difaaca Arsenal ee yiri weerarka Burnley baa ka adag buu yiri weerarka Liverpool. Waa kay Maxamed Salah laba ugu shubay. Taageerayaasha Liverpool marka waxay ku maadeysanayaan Arsenal oo ciyaarta ka hor faantay. Maxaa isugu faanaysaan? Kabtas idin gelinaya idinkaaba iska bulukeetiyo xaalkiin Ilaah ogyahay. Caawayo ciyaarihii waa naga intaa. Barca gambar baa caawa kuu yaalla, odayaasha lagu adkeyn rabaa caawa armay mar kale ku faanba, waanu arki doonaa.